Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada heer dowlad goboleed, heer federaal, dhammaan akhyaarta, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, weriyaasha, dhammaan kasoo intaa ku qeybgali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad yar maaragtay oo kan ka faraxsanna anigona ha ku qeyb galna munaasabadda lix guuradii doorashadii madaxweyne Cabdicasiis. Anigona aragtay ha ku qeyb galna iyada ka faraxsana. Waana ana oo ka hadalo magaaqay magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waliba hanjeediyey hambalyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, shacabweynaha Koonfur Galbeed dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Ilaahay wali ku rajeynay sanadan sanadaha soo socdan barwaaqi bashbash Ilaahayni wada deersiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweynta maaragtay isniin soo bidan eed iyaan wanaagsanayti oo yacni si sharaf badan sidii fanaankana sheegay, ra'iisul wasaarahana sheegay, martiqaadkii soo dhoweynta in eedanka faylitiin wal sheegay. Un horta baha deegaanka hakujeeday dadka kalena siin aragaan eedan ka mahadsantiin sharaftu umataas dhanka koran qaadeen. Xaqiiqdii arkayaantii hortay hadalii iyo dooga dhammayti. Madaxweyne Cabdicasiisna safayleen edaay mayba siin sheega faday walaalayaal, munaasabadda shireediyo lema waliba niila jara ani una bulshada nu mathalaan wacyiga meel mara un sheegna niila jart waan hasan salaan eeda sharaf ninka ata ani una aragtay ku qeyb galna arrintaas. Walaalayaal, may ogaada sana guud ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed, markii aan kaftan dadka bershay mayba aamineena reer Koonfur Galbeed mase beelweynta mase qoomiyadda aniyo madaxweyne Cabdicasiis mathalaan intii arday balaanti oba madaxweyne dhalaan iyo aaminay dadka bershay madaxweyne dhalaasaan Ilaahay oo beer taas ma jirta. May sugaanay dad degan ilbaxa ee hadaarad leh, rabshada iyo isdagaalka iyo waxyaalahaas duruufay kalafaas ma injeelayn wanaag iyo Soomaalina madakii weyntaa xaqiiqdii. Marka markoo may dheeri jaray dadkii lagu tar badanyi ya la eraay anu dheer anaa ku gudub hata may dheeray dadkii lagu qayli badanyi iyo dadkii lagu badanyi walaaga saxtana laxamari. Alxamdulilah, may bu ah kalsooni may ba qabne shacabweynahaas una mathalaan guud ahaan Soomaaliya mathalaan hatana gaar ahaan una ku jeen bulshada Soomaaliya inka badan ani ata masaxaan inka badan ani kumada haddii abna markoogu hay taasa aaminsan. Wali sugaanay Soomaaliya ani hal mar Ilaahay deersiin doorasho qof iyo odayna dalkan ku dhiibi Soomaaliyana sifay anis barato lankasta maaragtay ma yaray hoob la sheeg waa reeraha annaga awal laan dheersan yaa ma taqaanid miya ayaa las jari hata may fadaan ama kii las barada lahaay hata la roog oo Soomaali maaragtay anis barada lahaay fursaddii una sugaani walha kamoodi 4.5 waliba haytay 4.5 naftiis cadaaladda kumad hayay dad baab inti amankii xorriyadda la qaadaday baqarsanaayeen, laakiin taas walaha ka baxay inti la roogo las aragay, laakiin cadaalad ma hayn, laakiin dadka ini jaraano roogaan las aragay cadaaladii hata kuwaytay waqtishe saa ka dhigi doonta haddii Ilaahay qof iyo cod yalin gudubi madaxweyne Cabdicasiis eedan kagama hadlay inuu siinga daaya. Marka waa walaalayaal, alxamdulilah, federaalkii faa'iidadiis waa la aragay, nabadii faa'iidadii waa la aragay. Koonfur Galbeed geeka deganta dada dhararaayan siyaasadii may doorashada silanin ku daay dada leh, laakiin hal daayoy mal hal dedejiyoy nicmo iyo faa'iide yaa ka dhex jartaan geeka cadaawadda argagixisada madii laku reeba. Koonfur Galbeed geeka sharaf iyo deganaan yaa ka noola waana se degan iyo horumar la taabado kor oo ummadana markhaati ku taana dhiidi maynku gudubna fadaan degnaanshaha hatana ka socda doorasho qof iyo cod eh iyo ka deerna fadaan haddii Ilaahay taasaa laka bedeli doona. Lankii dhararaayow diyaar garooway ini USA shacab weynahaas kalsooni ku abuurdo hadoordan yo ka dadaalo taasaa guul laka deeray. Tan guud ahaan Soomaaliya waliba lingudubay dowladdan hati jarta waliba go'aamidana hogaansha laskarahay hay'adda fulinta madaxweynaha ankuweydiyo baarlamaanka kulli mayba la go'aamiyey shacabweynaha Soomaaliyeed mas'uuliyiintoodiyo hadoordan iyo la go'aansaday arrintaas dad kastoo didiidan jaran, laakiin Ilaahay idin shay doorasho qof oday dalkan ka galay haddii Ilaahay er. Marka walaalayaal, May basan lahaa kolka hata tijaabi la gala doone, laakiin may waa doorashada duba an balahrada doonta. An hata biyaajada ba masan eraw, laakiin may faday ani ana oo runtii siyaasadda dalku ku warqaba, sidii liinshal dadaal badiyaan og, sidii liinshal korse jeeliyaan aan oga. May basenka buraarjiyey qof kasta amba Koonfur Galbeed ha ku jeeda amba qoomiyadda unu ku dhalanay ha ku jeeda, wali basenka buraarjiyey qof mukallaf ee kulligiin national ID-ga qaadada muddo doorashada deeroon kaarka doorashada aynasin kugu maraynin. Lamadaas hoob galantiin ha galan maha, laakiin safadaasan madaxweyne ku helasan markan hoob, laakiin isan qaadana dadkii badan iyo banaanka isku tuugsan kaarka bihon qaadan doorashadii ma ku qiib galow. May unsa baan badan mayka daar kaarkii ma qaadan layla kaara hadhow. Soomaalidina ogdiin hanuu ismakriyaas iya un markan may waafadaane mardeb unin dad makriyan unin lini makrin andhooga fiidinaadaha fade. Marka taasa may fadaane walaagi lixdanka xorriyadii la qaaday dhahdan nooma gonaay yase fudud gacanta ka dhagni fadaan.